الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa hordhacii ayaynu weli ku jirnay tafsiirka hordhaciisii aynu bixinay Addurar fi muqadamati tafsiiri alqur'aani alkariim. Waxaynu ku jirnay annaasikh walmansuukh, siiba 10-ka aayadood, ama waxaan leeyahay 10-kaa beyd ee Imaamu Suyuuti uu leeyahay ee uu ku tilmaamayey in lagu taxriiriyey aayaadka la nasakhay qur'aanka dhexdiisa ayaynu ku jirnay. 10-ka bayd dul ahaan ayaynu u akhrinay, waxaanaynu tilmaannay inaynu markaa dee dib u sharaxi doonno aayaadka ama abyaadaas. Ama marka u horreysa Imaamu Suyuuti nasri ahaan buu marka hore ku sheegay kitaabkiisan Atibyaan fii culuumi alqur'aan la yidhaahdo, isagoo aada u kooban yihiin oo aayaadkana uu ka soo qaatay uun waxyar wax yar uu ka soo qaatay. Maxamed Amin Shinqiidi sharaxa isna uu ku sameeyey, isaguna waa sharax yar oo kooban oo isna ishaaraad uun ah. Qoraalka aynu marka hore soo gudbaynayna kaa hore ayuu ahaa. Qoraalkan dambe ee 10-ka bayje ee hadda aan soo gudbinnay waxa weeye taasaynu faahfaahinay uun tii horeynu faahfaahinay oo aayaadkii aynu dhammaystirnay oo raqamyadoodii markaa aynu dhammaystirnay oo wixii markaa bal la yidhi ee ugu koobnaana aynu ku soo kordhinay, innagoo kutubta tafaasiirta iyo culimmada annaasikh walmansuuxa ka qorta iyo kutubtooda ka soo qaadanay. Wahaka alabyaad maca sharxi alcalaamati Shaqiiqi calayha. Waxaad qaadataa oo bimacnaa halan kuugu imanaya abyaaddii oo ula jiro sharaxa Shinqiidi uu ku sameeyey, ziyaadaad fara badan oo aan kaba yarayn intii Shinqiidina waynu ku samaynay. Markaa wuxuu uhi: aayu tawajuhi xaysu lmar'u kaana wa an yusii liahlihi cinda almowti muxtataru. Aayaadkii la nasakhay ayuu markaa tilmaamay. Wuxu uhi: aayu tawajuhi, ujeesiga inuu qofku salaadiisa halka uu doono ula jeesto, aayaadka ku soo arooray oo hadda hal aayadunbuu ayuunbuu uga jeedaaye, taa ayaa mansuukha. Xaysu meeshii u jeesa almar'u kaana qofku ahaado. Wa an yuusii, waxa kaloo la nasakhay inuu u dardaarmo liahlihi ahalkiisa cinda almowti geerida agteeda muxtadarun mid lagu soo xaadirayoo asbaabtii mowdku ay ku soo xaadirtay. Aayu tawajuhi, wuxuu uhi yushiiru ilaa qowlihi tacaala, wuxuu ishaarayaa Ilaahay qowlkiisa alla uu leeyahay: walilaahi almashriqu waalmaqrib. Halka markaa cadceeddu ay ka soo baxdiyo halkay u dhacdaaba Ilaahay bay u sugnaadeen. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta oo dee a u jeesataanna, fa hama halkaa waxaaday wajhullaahi, Ilaahay qibladiisii iyo jihadiisii uu idinku addoonsaday inaa u jeesataan ayaa ahaatay. Ina Allaha Ilaahayna waasicun miduu cilmigiisu iyo markaa iyo fadligiisa iyo arrimihiisa o dhami waasici wey, caliimun oo wax walba og. Ay hunaaka halkaa waxaaday qiblatullaahi wa jihatuhu, Ilaahay qibladiisii iyo jihadiisii ba ahaatay, allatii taasoo tacabadakum Allahu bitawajuhi ilayha uu idinku addoonsay Ilaahay ujeesigeeda. Hadalka ama tafsiirkaa yarba Imaam Albagawi ayaa leh kitaabkiisa Macaalim Sunan, Macaalim Tanziil. Marka aad halkaa uu ku fasiraya qiblatullaahi wa jihatuhu, waxay mufasiriintu isweydiiyeen aayaddani ma aayaadkii sifaadka ayay ka mid tahay oo waxay faa'iideyneysaa in Ilaahay weji loo sugayo ama weji ay u sugayso si isaga u cunantaa?
Sida dee aayaadka kale sifaadkuba ay yihiin, mise aayaatu sifaat kama mid ahaa? Waa masala ay isku khilaafeen culimmadii salafku, mufasiriintuna qaarba meelay mareen. In sha Allahu tacaala masalada khilaafkeeda iyo hadalkeeda iyo qowlka raajixa markaynu tafsiirka aayadda gaadhno ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaynu ku fasiraynaa inaanay aayaadkii sifaadka ka mid ahayne ay tahay fahama wajhu llah, Ilaahay halkaa qibladiisii, meel alla meel kasta u jeesataan Ilaahay qibladiisii iyo jihadiisiiba ahaatay. Wuxuu uhi mansuukhatun, aayaddan waa la nasakhay calaa ra'yi Ibni Cabbaas, ra'yiga iyo aragtida Ibnu Cabbaas siduu qabo waa la nasakhay. Biqowlihi, Ilaahay odhaahdiisii baa lagu nasakhay: wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaydumaa kuntum fawalluu wajuhakum shatra lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Alle wuxuu leeyahay meel alliyaaliya meel kastood u baxda Nebi Maxamedo wejigaaga masjidulxaraamka xaggiisa u soo jeedi wejigaaga. Meel kastoo markaa aa ku sugantihiina mu'miniinay, wejiyaalkiina xaggaa jihada masjidulxaraamka u soo jeediya. Macnaha haddaba labada aayadood marka dee ay iska hor imanayaan ee aan la jamcin karayn, la isu geyn karaynin, ayaa la yidhaahdaa dee taasina taariikhdoodiina iyo xilligii soo degitaankoodana la garanayo ayaa la yidhahdaa taasina waa naasikh, tana waa mansuukh. Wuxuu markaa ra'yigaa Ibnu Cabbaas leeyahay aayaddaa hore Ilaahay waxa uu ku sheegayaa meel alliyaaliya meel kastoo qofku salaaddiisii ula jeeso, salaaddiisaasi ama sunno ama faralba ha ahaatee, inay bannaan tahay oo meel kasta u jeestaaba Ilaahay jihadiisii iyo qibladiisii ay tahay. Aayaddan dambena waxay tilmaamaysaa in loola jeesanayo uun salaadii masjid xaraamka jihadiisa in loola jeesanayo ee aan meel kale loola jeesanaynin. Markaa maadaama ay aayaddaasina bannaynaysa in meel kastoo loo jeehaysta ay bannaan tahay, tanna ay leedahay keliya uun masjid xaraamka jihadiisa u jeesa, labadii aayadood way sacaarudayaan. Markaa waxa weeye aayaddan dambe ayaa aayaddaa hore nasakhday. Ra'yiga Ibnu Cabbaas waa sidaa. Waqad qiila, waxaa kaloo la yidhi, wahuwa alxaqu buu yidhi weliba waana sida xaqaahe, ana aluulaa hayru mansuukha, aayaddan hore waa mid aan la nasakhin, liannaha fii salaati tadawuci fi safari cala araaxila, waxa ay ka hadlaysaa ama ku xambaaran tahay salaada sunnaha ah safarka dhexdiisa raaxile iyo gaadiid dushii lagu sunnaysanayo. Rawa Tirmidiy wuxuu warinaya can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam waxaa yusallii calaa raaxilatihi, raaxiladiisa iyo hashiisa iyo gaadiidka fuushay ayuu ku tukan jiray tadawucan sunnanimo, aynamaa tawajahat bihi, meel alyaaliyo meel kastay ula jeedo, walxaal huwa isagu jaayin isagoo ka yimid min Maka ila almadiina. Uma qara'a Ibnu Cumar wuxuu akhriyay hadihi alaaya faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Markaa taa ayay aayaddu ay tilmaamaysaa buu leeyahay Ibnu Cumar. Faqaala Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxu uhi fii haada unzilat hadihi alaaya. Weliba dee saxaabi markuu yidhaahdo aayadda sidaasaa lagu soo dejiyey, sabab nusuulka dee xukmu marfuuc waxyaalihii markaa yeelanaya ayay ka mid tahay. Waxau yihi aayaddan taas ayaa lagu soo dejiyey. Wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix, wa aslu lxadiidi cinda Muslim, xadiidka asalkiisuna Muslim ayuu ku sugan yahay, laakiin laysa fiihi nasun calaa ana alaaya nazalat bi hada alkhusuus. Muslim kuma sugna inay aayadda khusuuskaa ku soo degtay, laakiin inta kale inuu nebigu raaxiladiisa ku dul tukan jiray, meel kastay ula jeesatana uu tukanayey ayaa ku sugan. Laakiin xadiidkan Tirmidi ee Ibnu Cumar, ee Ibnu Cumarna leeyahay aayaddani sidaas ayay ku soo degtay ayaa la dheeraadaa. Taasi waa midoo aayaddu halkaas ayay tilmaamaysaa, ayay u jeedaa, oo aayaddan kale markaa dee xilligii caadiga ahaa iyo salaadihii faralka ahaa in iyaga Kacbada loola jeesanayo dee iska hor iman maayaan oo isku meelba uma jeedaan. Wakada fii xaali alkhawfi waalidiraar, waxaa la mida xaaladda cabsida iyo dhibaatadu ay jirto. Wa xukmuhaa baaqin, xukunkeeduna markaa waa baaqi kamaa fi saxiixayn, wathaaniyatuna fi salawaati alkhams. Waxaa kaloo jira In aayaddani ay markaa fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llaahi, inay xaaladda cabsida iyo dhibaatadu ay jirto ee qofku aanu qibladii qaabili karaynin ay tahay meel alliyaaliya meeshii ay u jeesataan ee u tukataanba qibladii ilaahay iyo jihadiisii weeye. Xukunkeedu markaa waa baaqi, sida markaa saxiixayn ku sugan. Aayaddan kalena dee waxay ka hadlaysaa markaa salaadihii shanta ahaa ee dee weliba xaaladaha caadiga ah lagu jiray. Rawa Tirmidiyu, yacni xaaladda cabsi, xaaladda markaa dee daruura timaado amaba ay markaa dee kaba qarsoontaba ee markaa ay dayoobaanba. Rawa Tirmidiy wa Ibnu Maaja wuxuu warinayaa, Xasan weyne xadiidka, can Camr bni Rabiica radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa maca nabiyi sal l sl fii safarin fii leylatin mudlima. Nabiga sala la alay sl ayaan kula jirnay safar habeen mugdi ah. Falam nadri ayna alqibla, maanaan ogaanin halkay qibladii tahay. Fasallaa kullu rajulu mina calaa xiyaalihi, mid kastaa wuxuu u tugayey jihadiisii halkay la noqotay. Falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay, dakarnaa dalika lilnabiy sal la sl ayaan u sheegnay. Fanazala, waxaa soo degay: faaynamaa tuwalluu fahama wajhu allah. Meel alliyaaliyo meesha kasta u jeesataanba halkaa waxaa aday Ilaahay qibladiisay. Xiyaala waxaa looga jihatahu aw itijaaha, jihadiisi ama xagguu markaa u jeesanayey. Marka aayadda labada arrimoodba waxay tilmaamayaan ee xadiidaasi markaa ay tilmaamayso aayaddu inaanay mansuukho ahayn ee waxay ka hadlaysaa ay tahay ama xaaladda markaa lagu jiray ee safarkee dee gaadiidka lagu dul sunaysanayo, amaba xaaladdaa khawf iyo idraarku amaba uu jire, masalan dee dadkiiba qibladii ay ka qarsoontee qof waliba markaa meeluu tukado. Wasaxiixu annahaa, saxiixna waxa weeye aayaddan fawalluu wujuuhakum, aayaddaasi naasikhatu waxay nasakhaysaa limaa habata wixii ku sugnaaday fi sunna min istiqbaali Bayt ilmaqdes, Baytulmaqdis qaabilitaankiisii oo isagana markaa sunnaha ku sugnaaday ayay aayaddani nasakhaysaaye aayaddaa hore ma nasakhayso. Sida saxiix waa sidaa. Rawaa Abaraaniyu, wuxuu warinayaa, wabna Abilxaatim can ibni Cabaasin radi allahu canhu ana rasul lahi sala allahu alay slam lama haajara ila lmadiina, markuu Madiine u hijrooday, amarahu llahu, ilahay wuxuu faray an yastaqbila Bayt almaqdes, inuu qaabilaa buu faray. Fafarixat ilyahuudu, yuhuudda ayaa saa ku faraxday. Fastaqbalahaa bidcata cashara shahran, dhowr iyo toban bilood, 16 ama 17 bilood ayuu qaabilayey. Wa kaana yuxibu qiblata Ibraahim calayhi asalaam, waxaanu jeclaa qibladii Nabiyullaahi Ibraahim. Wa kaana yadcu llaha, ilahay uu bari jiray, wayanduru ila samaa, samadana waa eegi jiray. Faanzala allahu fawalluu wujuhakum shatra, yacnii aayaddaas ayaa Ilaahay uu soo dejiyey. Fartaaba fii dalika alyahuud, arrintaa haddana yuhuud ayaa ka shakiday oo markaa yacnii arrin ay ka gashay. Qaaluu, waxay dhaheen: maa wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qibladii ay u jeesanayeen maxaa haddana ka weeciyey? Faanzala allahu: walilaahi almashriqu waalmaqrib faaynamaa tuwalluu fahama wajhu allah. Ilaahay waxaa u sugnaaday mashriq iyo maqriba, meel alliyaaliyo meeshaa wejiyadiina u jeedisaanna halkaa Ilaahay wejigiisa ayaa ahaaday. Qaala Suyuudiyu: isnaaduhu qawiyun walmacnaa aydan yusaaciduhu falyuctamad, hala cuskado. Wa aslu xadiid fi saxiixayn, xadiidka asalkiisuna waa fi saxiixayn. Tan kalena waxay tilmaamaysaaba aayaddani inay laba socotayba aayaddan kale ee lagu nasakhay markaa ujeesashadii sunnaha ku sugnaatay Baytulmaqdis loo jeesanayey, aayaadkan ku soo degay ee yacni xaggan iyo Kacbada in loo jeeso inay aayaadkaasuun la socotayoo markii ay qolada yuhuuddii markii hore way ku farxeen nebigii sala allahu alay slam uu u jeestay xaggaa Baytulmaqdis uu jeestay, markan dambe ee nebiga xaggan loo jeediyeyna ee shakiga iyo hadalka ay keeneen ee ay leeyihiin markaa muxuu markaa ka jeediyey qibladii markaa ay u jeesanayeen, ayaa Ilaahay leeyahy: walilaahi almashriqu walmaqribu fainamaa tuwalluu wujuhakum fahama wajhu llah, fainamaa tuwalluu fahama wajhu llah. Markaa labadii aayadood markaa dee waaba isku macno, markaa waxbay ka wada hadlayaan. Taasi waxa weeye waa aayaddii koowaad oo dee calaa ra'yi Ibnu Cabbaas markaa mansuukha aynu arkaynana, markaa dee sida saxiixa ah inaanay markaa aayaddu mansuukh ahayne ay muxkamo tahay. Aayaddii labaad waa an yusii liahlihi cinda almowti muxtadaru, wa an yusii waa inuu u dardaarmo. Waxaa kaloo isagana mansuukha Wa an yuusiya inuu dardaarmo liahlihi ahelkiisa cinda almowti geerida agteeda u dardaarmo muxtadarun miday markaa sakaraadkii iyo asbaabtii geeridu ku soo xaadirtay. Wa an yuusiya liahlihi ashaara bihi wuxuu ku ishaaraya ilaa qowlihi tacaala kutiba calaykum idaa xadara axadukum almowtu in taraka khayra lilwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Ilahay isagoo dadka muuminiinta la hadlaya wuxuu leeyahay kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey idaa xadara axadukum almowtu marka uu midkiin ku soo xaadiray mowtku, ay asbaabuhu calaamaati lmowt baa loo jeedaa, asbaabtii iyo calaamadihii geeridu markay qofka ku soo xaadirto waxaa lagu faral yeelay in taraka in yatruku, yacni maadigaana bimacnaa mudaaric baa looga jeedaayo in taraka in yatruku hadduu u dhowaaday inuu ka tago khayran maal hadduu yacni ka tegayo oo maal iyo xoole uu leeyahay waxaa lagu waajibiyey alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni labadiisii waalid walaqrabiina iyo kuwii qaraabadiisa bilmacruufi markaa si wanaagsan oo markaa cadaalad ah inuu ugu dardaarmo ayaa lagu waajibiyey. Xaqan cala almuttaqiina wa xaqa daalika kaasi waa xaqoobay cala almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsanaya ayuu ku xaqoobay. Aayaddani waxay markaa inoo tilmaamaysaa in qofka marka ay asbaabtii geeridu ku timaado isla markaana uu yahay qof xoolo leh inay waajib ku tahay inuu u dardaarmo waalidkiisii iyo qaraabadihii si macruufo cadaalad ay ku jirto ugu dardaarmo. Arrintaasina waa arrin xaqo muttaqiinta saaran. Arrintaasay inoo tilmaamaysaa. Qiila waxaa la yidhi mansuukhatun biaayati lmawaariid. Haddaba waxaa aayadda lagu nasakhay aayaddii mawaariidta ee dhaxalka ka hadlaysay, aayaadka fii suurati nisaa ee dhaxalka ka hadlaya ayaa lagu nasakhay. Iyo waqiila waxaa la yidhi bixadiidi in allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith, rawaahu Abu Daawuud Tirmidi baa wariyey. Qolana waxay leeyihiin mee waxaa lagu nasakhay, dee waa qoladii qabtay markaa xadiidku inuu markaa aayad nasikhi kale oo hadduu mutawaatir yahayna jumhuurtaasaa qabtay, haddii kalena markaas dee waa culimmadu markaa way isku khilaafsanaayeen. Ilaahay wuu siiyey qof kastoo xaqle xaqiisiiye, wasiye qof dhaxalli ma laha. Wa qiila bilijmac, waxaa la ijmaac ayaa lagu nasakhay, xakaa ibnu Carabi ayaa ka xikaaday. Waanan hore usoo tilmaamnay ijmaacu inaanu waxna nasakhin lana nasakhin, laakiin dee Ibnu Carabi baa markaa arrinta soo naqliyey oo sheegay. Marka aayaddaa tilmaamaysay weliba xilliyadaa horay haydoo dee waxa weeye xilligaa zamanuljaahiligana lagu dhowaayo, xoolaha markaa qofka dhintay la iska dulmiyi jirayoo yacnii dadka jilicsan aan waxba la siin jirinoo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxa laydinku waajibiyey midkiin marka ay geeridu ku timaado hadduu xoolo ka tegayo inuu u dardaarmo waalidkiisa iyo qaraabadiisa. Markii dambe ee dabeetana Ilaahay dee aayaadkii dhaxalka soo dejiyey ee waalidka dhaxalkiisii la caddeeyey ee markaa qaraabada dee awlaaddii iyo intii markaa dhaxalka lahayd la caddeeyey, xukunkaa hore ee aayaddu ay tilmaamaysay ee inay waajib tahay qofkii marka uu sii dhimanayo inuu waalidkii iyo qaraabadiisa wuxu dardaarmo, aayaadka dhaxalka ayaa markaa nasakhay. Xadiidkani, laakiin xadiidkani wuxuu caddaynayaa uun waxa aayaadka dhaxalku ay sheegeen ayuunbuu xadiidku caddaynuu yahay. Wa min ahli lcilmi waxaa ka mida dahaba man dahaba, halkaa man baa man dahaba mid ku tegey ilaa ana aayata alwasiyati lilwaalideyn muxkama hayru mansuukha. Waxaa jira culimada qaarkood kuwo ku tegay aayaddan wasiyada waalidka loo dardaarmaya inay muxkamo tahay hayr mansuukha. Wa ta'awaluuha calaa ana almuraada min qowlihi, waxaanay ku awileen ama ay ku fasireen qowlka Ilaahay le lilwaalidayni alwaalidaani alladaani laa yarihaani, labada waalid ee aan waxba dhexlaynin, limaanici min alirthi, shay dhaxalka u diiday, maanic markaa u diiday dhaxalka daraaddii aan u dhexlaynin, kalkufri walistirqaaq, waa sida markaa gaalnimadii iyo addoonsigii iyo hadduu markaa dee waalidkii gaal noqdo amaba hadduu dee addoon noqdo ilan waxba dhaxli maayee in loo dardaarmo ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waqad kaanuu weliba waxayn xadiidee cahdilislaami kuwo ku dhow wakhtigii islaamnimada Oo yaslama rajulu, ninku waa soo islaamay, yuslimu rajulu waa soo islaamayey, walaa yuslimu abuuhu abawaahu, labadiisa aabba soomay islaamaynin. Waqad awsa Allahu bilixsaani ilayhima, in loo samafalana Ilaahay waa dardaray. Tafsiiru lwasiid baa sidaa markaa tilmaamay. Macnaha aayaddu waa muxkamo, waxay tilmaamaysaa labadaa waalid ee aan iyagu dhaxalka lahayn. Oo maxay dhaxalka u yeelan waayeen? Ilan waalid ilmihiisa waa dhaxlaaye. Markaa maanic min mawaanic alirthi uu ku yimaado, oo masalan dee ama uu gaal oo kala noqdo ama uu addoon oo kala noqdo. Xilligaa weliba dee Qur-aanku soo degayey, dadku islaamnimada ayay ku cusbaayeenoo nin baa soo islaamayo, labadiisii waalidba waxa weeye yacni gaalnimadii ayay ku hadhayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, isagoo waalidka markaa in loo samafalo, xataa hadduu gaal yahay in loo samafalo faray, ayaa waxa Ilaahay uu leeyahay qofku hadduu sii dhimanayo oo markaa xolana uu ka tegayo, isla markaa waalidaan dee dhaxalkiisii lahayn oo maanic ku qumayna uu jiro, waalidkiisa waxa u dardaarma. Marka aayaddu waa muxkame, mansuukha maaha, oo aayaadka dhaxalkuna dee waxay ka hadlayaan iyo xadiidkuba waalidkaa wax dhaxlaya. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa waalidka aan waxba dhexlaynine oo ku qumay markaa maanicu. Taasina waxa weeye waa aayaddii labaad. Aayadda saddexaadee ayana mansuukhay, wa xurmatu lakli bacda nawmi maca rafathin wa fidyatun, halkaa fidyatun wa fidyatun wey, wa fidyatun limutiiqi sawmi mushtahirun. Waa laba aayadood baa halkana ku sugan. Mid waxa weeye wa xurmatu lakli, waxa kaloo ayana la nasakhay xaaraannimadii cunitaanka bacda nawmi, hurdada dabadii wax la cuno, maca rafathin, ayadoo jimaaciyo u tegiddii markaa reerkuna ay la jirto ayaa la xarimay. Taxriimka noocaasahee in markaa wax cuno iyo markaa xaaskii inuu u tago hurdada dabadeed habeenkii Ramadaanta ahayd la xarimay ayaa iyana la nasakhay. Wa fidyatun, fidye ayana waa la nasakhay, limutiiqi sawmi, soomka kii karayey u sugnaaday, mushtahirun, wahaadaakaasina mushtahirun waa mid caana. Haddaba wuxu uhi waxurmatu lakli bacda nawmi maca rafathin, yushiiru wuxuu ishaarayaa ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay odhahdiisii: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ahliya Nabi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey kuwa idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si ay Ilahay uga cabsataan daraaddeed. Almutadaminati, aayaddaasoo markaa dimnisanaysay ama koobsanaysay xurmata alakli waaljimaac, inay xaaraan tahay cunid iyo xaaskiisii inuu la kulmo bacda nawmi, hurdada kadib, kamaa fii sawmi man qablana, siduu ahaa soomka ciddii inaga horreysay. Lianna muqtadaahaa, si ay keensanaysaa waxa weye almuwaafaqatu, waafaqid, limaa kaana calayhi saabiquuna, kuwa hore wixii ay ahaayeen ay ku sugnaayeen in la waafaqo, oo min taxriimi alakli washurbi walwati, inay xaaraan tahay cunid iyo cabid iyo xaaskiisi inuu tago idaa sallow alcataba, markay cishaayiga tukadaan, ow ama naamu ay seexdaan ila leylati taaliya, ilaa habeenka xigta ay xaaraan noqonaysay. Aayaddani xukunka ay tilmaamayso ee la nasakhay, waxa ay leeyihiin culimmadu waa la nasakhay, waxa weeye Ilaahay aayadda Qur-aanka ee soomka waajibintiisa uu inoogala hadlayey, Alla wuxuu leeyahay: kuwa aliya Nebi rumeeyeyow, waxa laydinku waajibiyey inaad soomtaan, waxaa laydinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey kuwii idinka idinka horreeyeyba. Markaa qolyaha haddaba la leeyahay soomka waxaa laydinku waajibiyey sidii qolyihii hore markaa loogu waajibiyey, waxa markaa soomkooda ku jirtay haddiiba qofku cishaa'i dabadii ay gaadho amaba haddii uu markaa seexdo, walow cishaa'iba yaanay gaadhine, uma bannaanayn inuu wax cuno iyo inuu waxabo iyo inuu xaaskiisii la kulmaatoona ilaa habeenka dambe laga gaadhayo. Arrintaasaa markaa soomkaa lagu shabahayo soomkeenna ku jirtay. Markaa halkaasaa innagana markaa dee awalalislaamna sidaas ayay ahaydba, oo ilaa markii dambe dee aayaddan dambe ay soo degtay, xataa awalalislaamkii saasay ahayd. Marka waxay leeyihin arrintaana waxa keenaya tashbiiha, iyadaynu insha Allahu tacaala dee aayadda gaari doonno, oo yacni tashbiihu markaa asalka wujuubka unuu noqonayo ee aanu markaa kayfiye iyo waqti midnaba aanu noqonaynin sida raajixa ah. Laakiin haddana qoladan le aayadda yacni waa la nasakhay oo xukunkaa markaa ay sheegaysay ayaa la nasakhay, halkaas ayay ka egayaan.
Waxaana lagu nasakhay biqowlihi tacaala, ilahi odhadiisa: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa laydiin xalaaleeyey habeenka soomka inaad la kulantaan dumarkiinnin. Hunna libaasun lakum, ayagu hu ayay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna hu ayaa u tihiin. Calima Allahu, ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idigu kuntum in ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, nafahooda markaa kuwa khiyaanaynaya. Fataaba calaykum, markaa u toobadkeenteena usoo noqotay, ilahay waa idinka tooba aqbalay. Wacafaa cankum, wixii horena waa idinka cafiyey. Fal'aana baashiruuhunna, hadda la baashira dumarkii, wabtaquu, dalba, maa kataba allaahu lakum, ilaahay waxa uu idinka qadaray ee markaas ilmo ah. Faqad rawa bna abilxaatim, wuxuu warinaya can ibni Cumar qaala wuxu uhi: unzilat yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba calayhim, waxaa lagu faral yeelay, idaa sallaa axaduhum alcataba, markuu midkood cishaayiga tukado, ow naama, ama uu seexdo, xaruma calayhi tacaamu washaraabu wanisaa, ayaa ka xaaraan noqonaya ilaa miliha. Wa rawaa milahu Axmedu waxaakim wagayruhuma ayay markaa wariyeen. Wa fiihi waxaa ku sugay: faanzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddaasuu ilaahay soo dejiyeyoo aayaddaa hore markaa lagu nasakhay. Waanaynu tilmaannay dee culimmada markaa kale ee leh, yacni halkaa uu noqon maayo markaa tashbiihe asalka markaa dee waajibnimada, sida inuu ayagana faralku inagana faral nagu yahay, laakiin kayfiyada iyo arrimaha kale midnaba u noqon maysa. Arrintan kale ee markaa dee xilliga inaga xaaraan tahayd awalislaamkiina arrin markaa xagga sunnaha nabiga sal lla ku sugnaatay ayuunbay ahayd. Deriska qaybtiisa hore halka inoogu joogto, wallahu aclam.